Dib bay kala sii adkaanaysaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisii kiiska hubkii BSF ee lagu furtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Reerihii hubkaasi lahaa waxay leeyihiin xataa hal bastoolad ma maqnaan karayso. Siciid Denina waxuu ka maarmi waayey Gaalkacyo inuu tago. Halkaasi maxaa ka soconaya? Sidoo kale wada hadallo dib lagula wareegaya taliska Istanbul isaguna waa uu fashilmay, maleeshiyaadkoodii waxay qaateen hubkoodii. Wararkii ugu dambeeyay xaaladahaas cakirinayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo Siciid Deni oo xataa ku kalsoonaan waayey guddigii uu soo diray Gaalkacyo uga howlgalayay. Halkaasi maxaa ka soconayo? Maxaa la diidsan yahay? Maxaase la ogol yahay? Xog dhammaystiran muuqaalkan kugu siin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Waa 8 Agoosto 2026-ka. Aan ku bilaabo. Magaalada lagu magacaabo Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka taagan kiis xasaasi ah oo salka ku haya hubkii tirabeelka ahaa ee lagu furtay xeradii BSF ay ku lahayeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan beesha saraakiisha BSF xukumaysa inta ugu badan ay kasoo jeedaan ayaa ku adkeysanaya in hubkaasi uu ahaa hub beeleed oo xataa hal bastoolad iyo hal baalooto aysan maqnaan karin, iyadoo weliba la ogyahay hubkaasi intiisa ugu badan in dad shacab ah gacantooda u galo oo weliba maleeshiyaad ah oo qof laga garanaya aysan jirin. Markii xeradii ay ka baxeen BSF waxaa galay dad shacab ahaa oo magaalada joogay iyo ciidankii Puntland. Qof walba wixii uu gacantiisa qaban karaysay ayuu markaasi hor usii qaatay. Waxaa jira hub tiro badan iyo sidoo kale rasaas halkaasi laga qaatay oo sanaadiiq fara badan ku jiray, kuwaas oo maleeshiyaad gacantooda galay, kuwo dhaqaale kooban lagu sii iibsaday, xataa kuwo kale laga cabsi qabo in argagixisada gacantooda ay galeen. Beelo ka mid a kuwa dega Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo, hadda waxay leeyihiin waxaan u baahannahay dhammaan hubkaasi. Weliba eedaasi waxaa loo haysta Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu xilsaaray guddi in hubkaasi iyo sidoo kale rasaastaasi lasoo tiriyo, beeshaasina markaasi lagu wareejiyo. Siciid Deni guddigaasi uu ku kalsoonaan waayey. Saqdii dhexe ee xalina waxa uu guuro kusoo galay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas uu maanta joogo. Arrintu waxay taagan tahay meel adag, hubkii iyo sidoo kale rasaastii meel laguma ogo. Beelihina waxay leeyihiin dhammaan qori kasta oo BSF ay haysatay waxa uu ahaa hub beeleed, shaqana kuma lahayn wax dowlad Soomaaliya ay leedahay. Siciid Deni hadda hubkii cid loo doonan lama yaqaano. Beelihina waxay leeyihiin waxaan u baahannahay hubkaasi, haddii kale waxaan si toos uga hor imaan doonaa maamulka Puntland. Ma sahlano wixii Siciid Cabdulaahi Deni habeen saqdhexa kasoo kicitamay Garowe ee keenay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Iyadoo kiiskaasi uu jiro, haddana wadahadallo hoose oo lagu xalinayay saldhigga ama taliska lagu magacaabo Istanbul oo isla Gaalkacyo ku yaala qeybta Puntland, isaguna waa uu fashilmay. Guddigii Siciid Deni uu xil saaray in ciidankaasi lagu qanciyo in isdhiibaan oo maamulka Puntland lagu wareejiyo taliskaasi ayaa ku guuldaraystay, waxaana maleeshiyaadka taliskaasi jooga ay sheegay inay dagaalami doonaan oo hubkooda iyo iyaguba aysan isku dhiibi doonin maamulka Puntland. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug maanta way qasan tahay, wax walbana way u socon yihiin qaabkii uu rabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Beelihina waxay ku adkeysanayaan in hubkoodii u baahan yihiin. Arrintaasi waa mid culeyskeeda leh oo xilligan Siciid Cabdulaahi Deni uu ku wajahayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo taageeraysa ciidanka BSF ayaa weli dusha sare ka daawanayso, waxbana ma aysan ka dhihin. Arrintan sidee buu u xallin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni? Maxaase la gudboon dadka reer Puntland ee galkan kala shaqeynayay hogaamiyaha maamulkaasi? Gaalkacyo waxaa joogo ciidamo tiro badan oo weli laba talis leh. Talisyadaasi mid ka mid ah waxaa lagu magacaabaa taliska Istanbul la yidhaahdo oo beesha Leelkase ay degan yihiin iyo sidoo kale ciidankooda. Si cad ayay u sheegay inaysan isdhiibi doonin oo aysan Puntland isku dhiibi doonin, ciidan federaal ay yihiin, halkaas ay ka mushaar qaataan. Waa culayska ugu weyn ee wakhtigan aan kula hadlayo uu wajahayo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulamo kala duwan ayuu wakhtigan waxuu kula leeyahay isimo iyo odayaal dhaqameed iyo rag mas-uuliyiin kala duwan ah oo uu kala hadlayo xaaladda soo cusboonaatay iyo in lagala shaqeeyo sidii arrintan si uun uga dabaalan lahaa. Laakiin sida muuqanaysa weli si rasmi ah looguma guuleysan in kiiskan Siciid Cabdulaahi Deni lala dhaqaajiyo oo meel gabagabaha lala gaarsiiyo. Adigu maxaa kuu baxay? Maxaa la gudboon madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Aragtida faalmasanid.
Haddana ciidanku meesha uusan ku dhammeynaya ay qaybi ka maqan tahay oo hadda ay weli howlgalka aysan ka soo caroonin. Aad baan guud ahaan waxaan ugu mahad celinayaa ciidamadii geesiyaasha ah oo maantay shaqaaqadii yarta ahayd oo dhargalka ahayd soo afjartay.
Aad baan ugu mahad celinaya, Ilahay mahad ka gaarto. Waxaan kaloo mahad celinayaa runtii madaxweynaha oo qaatay go'aan geesinimo leh, isaguna waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan fariin u diro laba qolo. Qolada koowaad aan fariinta u diray waxaa weeye qoladan Xamar joogta oo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii daalaadhaca ah. Neefka waa aragtayna markii la bireeyo wuu iska raftaa, marka rafashaa ku jirta, rafashadaa yarkaa marka insha Allah wixii yarkaa oo naga soo gaara waa iskaga dulqaadanaynaa haddii lahaa idmo. Waxna nama yeeli karaan. Dowladdani waa dowlad gaamur ah, waa dowlad 25 sano soo jirtay. Neefkaas galgalanaya oo rafanaya dowladdu waxba yeeli karo iyo dad waxba yeeli karo iyo shacabku waxba yeeli karo midnana ma aha. Dadkan iyo dowladdan loo baqi mayo, baasha hadda dhacaysana looga baqi mayo, cid kale oo looga baqayaana ma jirto, cid qabsan karta na ma jirto. Maskaxiyan baa loo qabsan karin, caskariyan baa loo qabsan karin, qalbiyan baa loo qabsan karin. Soo saas maaha, intaas midna loo qabsan karo. Waxaan diyaar u nahay oo ciidankaan diyaar u yahay asaga iyo inta maqanba inay sharaftooda iyo karaamadooda iyo dowladdooda iyo dadkoodaba u dhintaan ilaaliyaan. Saa ayaa inoo ballana. Fariinta labaad waxaan rabaa inaan u diro ciidamada jooga magaalada gobolka Gaalkacyo geesihiisa laleeyahay waa ku xararaysan yihiin, waa joogaan. Waxaan rabnaa inay dadkooda ka mid noqdaan intaan la qaban, intay goorgoor tahay. Waxaan rabnaa inay ummadooda dhinac ka raacaan. Waa dad reer Puntland ah, waa ehelkayo. Dowladdu ma rabto inay layso, ma rabto inay barakiciso, dhiiggooda ma rabto. Waxaan rabnaa inay dadkooda ka mid noqdaan intay goorgoortay haddii lahaa idmo, inay ummadooda iyo dowladdooda ay dhinac ka raacaan. Waxa yarkaa oo beentaa oo loo sheegayana inay tii maanta ay cashar ka qaataan. Waxaa doqonnimo ah qofku intuu wax arko haddana inuu ku taamilo qaadan waayo. Wixii maanta waxaa la rabaa inaad wax ka qaadataan. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballana sharafteenna iyo karaamadeenna iyo gubanimadeenna iyo dadnimadeennaba inaan ilaano iyo dowladdeennaba. Aad baa u mahadsan tihiin.
Bismillah. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka koowaad waxaan soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta noo timid, xildhibaanada, guddoomiyeyaasha, taliyihii, taliya ku-xigeenkii gobolka oo ammaanduulkii qaybta 60aad. Haddaanu nahay ciidanka Puntland daraawiishta qaybta 60aad ururkiisa galbeedka Mudug, waxaan diyaar u nahay fulinta amarada ka soo baxaa dowladda Puntland oo ugu sarreeya madaxweynuhu. Waxaan leenahay geel dhallaan dhacay ma dheera. Saakay waa la arkay, cimri qaadasho ha u noqoto cid walba oo ku howlan burburinta iyo faragelinta dowladda Puntland. Kulliga iyo isku meel baan uga soo jeednaa, waan ka howlgelaynaa. Haddii Rabbi idmo gacan biraan ku qaban doonaa sidii kuwii saaka oo kale. Insha Allah waan soo afjaraynaa meel walbo ay khalkhal ka wadaan. Guulaysta ciidankaygow, ciidankaygow guul, ciidankaygow guul. Ma naga go'an tahay inaan u adeegno dalka yaga? Ma naga go'an tahay inaan dalka yaga u adeegno? Dalka yaga waan u adeegaynaa, waan u dhimanaynaa, ciiddaasaan ku dhimanaynaa, ayadaan leenna. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Annagu ciiddaan leenna, ayadaan ku diranaynaa. Nin walba oo ciiddayada nagu soo weeraray ciiddaa ka helinaysa sidii kuwii maantay oo kale. Insha Allahu waxaa inoo ballana shaqada Puntland meel walba oo howlgal ka jiro amnigeeda, cid allaalay ciddii daakhisha inaan ka howlgalno waa inoo ballana. War ballantaa ma qaadana insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.